Xataa Iiraan maaha meesha loo socdo. Yani tusaale hadda waxa kugu filan Gaza wixii ka dhacay, meel kaleba ha aadin. Soo lama wada ogeyn Gaza marka la burburiyo inaan la joogaynin? Nin walba wuu ogaa. Haddana inta afarta koona looga istaagaa la yidhi, anagu waan kuu celinaynaa, idina laaya. Kuwan Carabtuna waa saas. Shalay markii Sadaam la cunahayay way la cunayeen. Meeshan waxaa la yidhahdaa qalbul caalam. Sideedaba meeshan dunida Islaamka lagu leeyahay waa meesha xataa waxyigu intii hadda nabi laynoo sheegay, ambiyo badan baa naloo sheegin, laakiin intii nabi Qur-aanka lagu sheegay, nabi meel kale ka soo baxay lama sheegin. Dee caalamka loola mid ahaan lahaa. Shitaalkan waxa weeye waa la iska dhuuqaa, reer galbeedka iska qaata, in yaroo soo hadhana boqorka iyo meeshaas baa la siiyaa. Marka xataa waxa meesha yaalla ay waa wax ay reer galbeedku sidii waxaa la dhihi karaa nahbi ama boob, nicma meeshan taala la iska guranay. Marka intaas oo shay baa isugu tagtay. Ku dar Israa'iil oo ah dee wadan meeshan safar ku yimid oo isagiina la rabo in lagu dhaxayo dadkan, isaguna raba inayna laba qof isu imaanin. Niman dhakhaatiiri waxay dhaheen baadhis lagu sameeyey Trump waxaa la ogaaday dhaheen maskaxdeena markuu warku kusoo dhaco Ilaahay meel buu u sameeyey filter ah oo waxan inaad sheegayo in kale kuu kala joojinaysa. Halkaasa damage garowday dhaheen dhakhaatiirtu. Waa meelaha si degdega ay saameynta ugu yeelaan dhaqaale ahaan, siyaasa ahaan, military ahaan. Dhaqaale ahaan dadkeena Soomaalida gaar ahaan beri hore noogu dambeysay beera aan beeranay iyo nolol aan inagu samaysanay iyo bariis iyo baasto. Maanta anigu waxaan dhihi lahaa dowladaha Geeska Afrika baaqaan usoo jeedin lahaa oo si degdega in la isugu yimaado oo khilaafaadka gudaha intii la xaliyo si aan ku badbaadi lahayn. Shidaalku markuu istaago shucuubtan way kici, dowladdii jirtayna way ridi, tii aan ridina tii aan jirinna way sii burburi oo Soomaaliya oo kale ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku falanqayn doono dagaalka ka soo cusboonaaday ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday Bariga Dhexe ee Iiraan, Israel iyo Maraykanka. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah aqoon-yahan Sheekh Ibraahim Dheere oo ka mid ah siyaasiyiinta aadka u yaqaana arrimaha Carabta iyo sidoo kale Bariga Dhexe, kana mid ah culamaa diinka Soomaaliyeed, si aanu bal u dul istaagno dagaalkan iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara. Sidoo kale yaa dagaalkan qaaday, ma Israa'iil mise Maraykan? Sheekh Ibraahim, Ramadaan mubaarak marka koowaad, soo dhowo.
Ramadaan mubaarak, aad baan u dhowahay, waad mahadsantihiin Mr. Muxiidiin.
Waa mahadsantahay. Ugu horeyn Sheekh Ibraahim, dagaalkan ma Israa'iil baa bilowday mise Maraykan baa bilaabay dagaalkan weerarka lagu qaaday Iiraan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Dagaalka ma ah dagaal hadda bilowday, dagaal Iiraan lagu qaadayna ma aha. Dunida Islaamka maraaxil bay soo martay. Marxalo dowla Cuthmaaniya la yidhahdo niman ama dadka barkoodna khilaafa Turkiya ay dhahaan ama khilaafa Cuthmaaniya, dagaalka labaad ee adduunka la jebiyey yaa ugu dambeysay dowlo muslimiinta ka wada dhaxaysa. Dunida Islaamka waa la qaybiyey oo go-aan la yidhaahdo go-aanka Sykes-Picot baa lagu qaybiyey qarni iyo bar ka hor. Qaybintaasaa waxaa ka dhashay dowladahan aad hadda aragtay qowmiga ee googo-an. Dagaalkii halkaa kaga soo bilowday dunida Islaamka ayaa ilaa saha ka socda ee ma aha dagaal meel hadda bilaabanaya maba aha. Waxaan tusaale kuu siin karaa intaad hadda idagu u caqliday ee noolayd, imise dowlo Islaama oo nool badaadu indhaha kala qaaday. Ciraaq oo dowlo Sadaam Xuseen madax ka yahay bay hadda ahayd, Libiya oo Qadaafi madax ka yahay, Yemen oo madax ka yahay Cali Cabdalla Saalex, Soomaaliya oo Siyaad Barre madax ka yahay, Suuriya oo Asad iyo kadib wiilkiisa ay madax ka yihiin. Xukuumaadkaasoo dhan, Suudaan oo Cumar Albashiir madax ka yahay, dowladahaas dhan waa lagu soo duulay waana la riday. Ma ahayn dowlado oo si dabiici ah u yimid oo u tagay ma ahayn. Waabana halaagii ka dhacayna ma naqaano hadda kan Iiraan wuxuu noqonaya, laakiin Afghanistan waad ogtahay wax ka dhacay iyo si loogu baaba'ay. Meel Ciraaq dee waxaa la dhihi karaaba Maraykan iyo waxaa isugu tegay caalamkii oo dhan. Marka horta dagaalkii saa u socday hadda xalaqaadkiisii ama jabtaradiisii mid kamida unbaan soconnaa. Mar walba waxa kusoo duulahayana magaca u fiican la siin kara waxa weeyaan reer galbeed. Reer galbeed waxa weeye Yurub oo European Unionka iyo dowladaha ku jira ah, Maraykan iyo Yuhuud oo adeegahooda ah. Looma kala hadhaynin intaasoo dhan, intaa way wada gelaysa. Waxaad hadda shalay goobjoog ka ahayd Gaza wixii ka dhacahayay. Gaza dagaalkeeda looma kala hadhin, ciidamo ahaan xataa looguma kala hadhin.
Yuhuuddu magacan bay lahayd ee dayuuradaha dagaalka ilaa la keenay rag Yurubiyaan oo dharkii ciidankooda qaba inay dagaalka ku dhinteen. Shalay markii wixii Gaza ka dhacay goobjoog baad ka ahayd. Marka haddana waxaa la soo gaadhay uun chapter kale oo Iiraan iyo ciddii kasii dambaysa ah. Rag badan oo muxaliliin weliba waxay leeyihiin meeshii loo socday lamaba gaadhinba, xataa Iiraan maaha meesha loo socdo. Doctor Nafaysi waa nin muxalil siyaasi ah Kuwaiti ah, wuxuu leeyahay meesha loo socdaa waaba Turki. Waxaan o dhan waa lasii marayaa. Waxaa leeyahay marka Turki la weerarayo yaan cid kale soo kicin. Marka horta dagaalku waa noocaas, si wada jiraana loo hogaaminayaa, laakiin marba waxaa qaadanaysaa shaatiga sare qolo. Hadda laba qolaa marka yaa calanka wada qaadata, waa Maraykan iyo Israa'iil oo wada socda, mana ayna qarinin, si toosay labadooduba u hadleen. Netanyahuna waa hadlay, ninka la yidhaahdo Trumpna waa hadlay, waan weerarinaa bur, waana weerareen. Weliba waxaa la yaab leh iyagoo wada hadal kula jira inay weerareen. Marka waa u dhan yihiin, midna waa gabadh yar oo gacanta la hayo, midna waa ninka weynaayo aabbaha ahaa oo Maraykan.
Waay. Sida carab baabtay, intaan su-aasheeda labaad u gudbin, Turkiga ayaa loo socdaa baa tiri. Turkigu soo kan hadda le annagu dhexdhexaadin baan ka noqonayna arrinta si dagaalku u istaago?
Taasi uma shafaaco qaadayso.
Kuma baraarugsan
Maya, maya, maya. Waxa weeye ummaddu markay jabsan tahay, nin walba wuxuu leeyahay adiga iyo biyuhu kusoo gaadhin iska moos. Yani tusaale hadda waxa kugu filan Gaza wixii ka dhacay, meel kaleba ha aadin. Soo lama wada ogeyn Gaza marka la burburiyo inaan la joogaynin? Nin walba wuu ogaa. Haddana inta afarta koona looga istaagaa la yidhi anagu waan kuu celinaynaa, idina laaya. Markaan si kale u dhaho, meeshan wax ka dilaacay waa cuquubadii Gaza un, wax kale ma ah. Marka Turki baa og, Bakistan baa og oo weliba nuclear le iyaduna, cid waliba way og tahay. Laakiin wahanka marka ummadda ku dhaco, walaalkaa hortaada lagu googoynaya, dihi dhexdhexaad baan ka ahay, ama waxaad dhihi maxaa yeelay waan kuu celinaya dil. Waxay isoo xasuusinaysaa taariikh niman la dhihi jiray Andalus, wadanka madadan hadda Spain iyo loo yaqaano. Sidan oo kale mar muslimiintu ahaayeen dowlo weyn baa ka dhalatay, way kala googo'een, imaaraday noqdeen. Kuwa muslimiintiihi dowlad kamid a dowladaha yararka islaamka tu kale la ridaysay, kuwii kale ee kiristanka markay ridayaan way la weerari jirtay, way la ridi jirtay, kadibna iyadaa la ridi jiray. Marka waa cashir soconaya, maalinba nin baa la cunayaa, ninkaasaa la wada cuni, kuwa kale way ku fiirsani. Bal dhibkii baa soo wada gaadhahaya oo hadda ku fidaya weliba. Marka way ogtahay Turkiga, laakiin rabbi sallim sallim wax la yidhaha baan u malaynaya inay jirto.
Waay. Carabtu iyadoo lafteedu masdhihi karaa qayb bay ka tahay burburka muslimiinta maanta, ama Iiraan ha noqoto ama Falastiin ha noqoto? Waxaan arkaynay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo leh way noo xanaaqsan yihiin jaarka anagu weerarada aan ku qaadnay saldhigyada, annagu waxaan u jeednay saldhig ee omaanaan jeedin hotel. Marka doorkay ku leedahay maxay tahay Carabtu Khaliijka?
Horta waxaanan kala qaadno shucuubta Carabta ee muslimiinta iyo maamulada meesha ka jira. Maamulada meesha ka jira ay maamulo carbeed ma aha, maamulo shacabka calaaqalaalna ma aha, waa maamulo wada dictatorisa. Kii askari ahaa la riday, ama Sadaam ha noqdo, ama Qadaafi ha noqdo, ama Asad ha noqdo, ama Xusni Mubaarak ha noqdo, ama Cali Cabdalla Saalax ha noqdo. Ummadahaas dowlad dadka noocaasi shucuubtooda calaaqal lama le, xoog bay ku haystaan. Mid boqortooyuu ku haystaayo, Ilaahay baaba ii qoray buu ku leeyahay, midna xoog buu ku qabsaday. Taa waxay keenaysaa marka shucuubtuna inay si kale yihiin, madaxduna ay si kale yihiin. Marka waxaan dhahaynaa bedelkan Carabta dhahayna, waxaan dhahaynaa maamulada Carabta ka jira ee kuwanay sameeyeen reer galbeedka ee maanta weeraraya waa niman taqriiban damiirkooda iyo ummadooda inay wada soconin weyn. Taasaa marka waxay keenaysaa in ayna dan ka yeelanin waxaan hadda dhacaya ama ay qaybba ka noqdaan. Waataan sheegaynay shalay markii Ciraaq la burburinhayay iyagaa hor socday, Iiraaniyiintana weliba hor socday iyaguna. Fiirso, waxaan la yaabanahay nin walba cashirkii uu shalay dhigay baa maanta lagu dhigayaa, kumana waana qaataan. Mar baa waxaan dhegeysanayay idaacad la dhihi jiray waqti hore ahayd NPR oo Maraykanka laga leeyahayo, 50-ka state ba laga dhegeysto. Nin hadda aan arkaya meesha ku qoran oo la waa la dilay, Maxamed Axmed Najaati la yidhahdo, markaa madaxweyne ah, yaa wuxuu leeyahay Maraykankii markaas hadalla dhex socday oo isku kacsanaayeen. Markaasuu wuxuu leeyahay Maraykan wuu naga gardaran yahay, maxaa yeelay annagaa garab istaagnay oo ka qayb qaadanay inuu rido dowladdii Afghanistan uu la dagaalamaya, Ciraaq inuu rido, labadaba annagaa u kaalmaynay buu leeyahay. Maantana isagii baa shalaal ka saaran. Kuwan Carabtuna waa saas. Shalay markii Sadaam la cunahayay way la cunayeen. Ninka la dhihi jiray markii la ridahayay Hashim maxay Yaman, iyagaaba rida baa la dhihi karaa. Marka waa dad damiirkooda iyo dalkooda iyo dadkooda aan calaaqa la lahayn, Calooshooda iyo kursigooda tiibaaba hadda la isugu yimidba. Marka qayb bay ka yihiin maahe, way la ridayaan. Markii mid la cuni, inta kale way isugu tagahayaan, way raacayaan, kuwan ridayay raacayaan, wax kasoo horjeedsanaya iska yar. Hadda waxaa ugu fiican marmar mowqif ahaan Turkigaas leh dhexdhexaad baan nahay. Inta kale mid calaaqada gooya, mid shajbiya, mid waana intii shalay Iiraan samaynaysa ma maanta iyadana lagu sameeyey.
Waxa ugu weyn ma dhaqaale iyo siyaasad baa mise waa arrin diimeed? Maxaa la isku hayaa?
Dagaalka taariikh uu leeyahay, wataan kuu sheegay, wax hadda bilowday ma aha. Oo laba qarni ama dagaalkii labaad adduunka ba iska dheh, markii la ridahayay dowladdii islaamka, Khilaafa Cuthmaaniya, waxaa la ridahayay dowladdii caalamka 1400 oo sano kasoo talisay ee muslimiinta ahaa. Sidaa darteed nin ka mid ihi markii uu qabsaday meelo ka mid ah, intuu ka dul khudbeeyey qabrigii Salaaxudiin Al-Ayuubi oo nin taariikh islaamka ku lahaa, wuxuu yihi: "Waaka waan soo noqonay, meeshiina kaniisad baan ka dhigaynaa." Dagaalku marka asalkiisu waa siraac ama dagaal diini ah, marba marxaluu soo qaadanaya. Marka qaybtaasi mar walba waxay ka tahay qaybta ugu weyn diintu. Laakiin waxaa hadda baryahan dambe soo kordhay ama qarnigii hadda u dambeeyey, maadaama reer galbeedku diintiiba toodii kiristanka ah xataa aynan ihtimaam siinaynin, qaybta masaalixdu korkay soo martay, aad bayna u xoog badan tahay. Meeshan waxaa la yidhahdaa qalbul caalam. Sideedaba meeshan dunida islaamka lagu leeyahay waa meesha xataa waxyigu intii hadda nabi laynoo sheegay, ambiyo badan baa naloo sheegin, laakiin intii nabi qur-aanka lagu sheegay, nabi meel kale ka soo baxay lama sheegin. Nabi Maraykan ka soo baxay, Yurub ka soo baxay, Eeshiyada kale ka soo baxay maanaan maqal. Waa intanun: Baytulmuqadas, labadan xaram ama dhulkan hadda Khaliijka Carabta la yidhaahdo, xaggana Yeman ka soo rogan, xaggana Iiraan ka soo rogan, intan weeye. Marka qalbil caalam waxay leeyihin xataa juqraafi ahaan iyo waxay u tahay bartamaha caalamka markii dhan walba loo tiriyo. Waa saan sheegnay, waa risaaladii ama meesha waxyiga iyo xadaarooyinkuna waxay ka samaysmaan diinta. Had iyo jeer xadaara aan diin ku samaysanin ma waarto. Xadaarooyinka ama Kristan ha noqoto ama Islaam ha noqoto, xadaarooyinka caalamka muddo dheer ka taliyey waa xadaarooyinka diinta ku salaysan. Sidaa darteed hogaamintii caalamka, juqraafiga caalamka, waxaa kusoo biiray dhaqaalihii caalamka. Marka reer galbeedku waxay meeshan xoogga u saarayaan markii laga yimaado qaybta diiniga ah, waa qaybtan kale ee ah de batroolkii caalamka iyo macdantii caalamka iyo meeshii badda caalamka la isu marahayay. Yani hadda baddan cas ee Khaliijka ku taalla, dhinacna inagu aanu kaga dheernahay Eritrea laga soo bilaabo, dhinacana ilaa meesha la Hormuz oo meesha iyaduna meel gacan ah oo Iiraan ka mid ah, intaas oo la isku darayba waxaa mara wax ku dhow 30% ganacsiga caalamka. Ganacsiga caalamka u kala socda, fiiri, 30% marka lagu leeyahay ganacsiga caalamka wax ku dhow weeye, yani waxbaa ka dhiman laakiin ku dhow. Ahmiyaddaas marka la batroolki waa iyada, baddi waa iyada, juqraafi ahaan waa bartame, waa meeshii diimaha, balaas in ay tahay wax badan oo sahlan ay ku haystaan. Yani shidaalka tusaale ahaan hadduu ahaan lahaa shidaal lagu kala bedelan hayo si cadaalad ah, dee caalamka loola mid ahaan lahaa. Shidaalkan waxa weeye waa la iska dhuuqaa, reer galbeedka iska qaata, in yaroo soo hadhana boqorka iyo meeshaas baa la siiyaa. Marka xataa waxa meesha yaalla waa wax ay reer galbeedku sidii waxaa la dhihi karaa nahbi ama boob, nicma meeshan taala la iska guranay. Marka intaas oo shay baa isugu tagtay. Ku dar Israa'iil oo ah dee wadan meeshan safar ku yimid oo isagiina la rabo in lagu dhaxayo dadkan, isaguna rabo inayna laba qof isu imaanin. Marka waxaa la dhihi karaa intaasoo factor baa meeshan ka shaqeynaya.
Dilka Ayatullah Cali Khumeyni muxuu horseedi karaa?
Runtii horta Iiraan in la fahmay u baahan tahay iyada lafteeda. Iiraan waa dad hadda 90 milyan kor u dhaafay. Waa wadan weyn, ma aha wadamadan yaryarka ee Khaliijka Carabta oo kale ma aha, waa wadan aad u weyn. Waa wadan juqraafi ahaan istaraatiiji ah, waa buuro, waa webiyaal, waa bado. Yacni labadii buuro dhexdooda waa 50 nin hadday gasho wax ka saari kara ma jiro. Horta waa wadan marka juqraafi ahaan istaraatiiji ah, taariikh ahaan buu istaraatiiji u yahay. Wadankani waa wadan islaamka ka hor taariikh lahaa oo niman dhan oo Faris la dhihi jiray oo caalamka laba quwadood baa ka jiri jirtay markuu islaamku yimid, Faris ama Persian luqada kale lagu sheego, iyo Romaanka oo Yurub kancad ah. Marka aan malaynaya intooda badan inay magaalada Roma ay u ahayd magaalo madax. Marka labadaas garab baa caalamkan boqolaal sano kasoo talinayay. Garab ka mid ay ahaayeen dowlad iska dabka caabuday ahayd, laakiin dee xadaaro dhistay aad u weyn.
Idan taariikhdoodu taariikh hadda bilaabatay maaha, Islaamka lamayna bilaabanin taariikhdoodu, waa taariikh hore wey dowladnimadii wax. Carabta marka aad fiiriso, taariikhdooda Islaamka kasoo bilaabataa, ka hor geeley bay ahaayeen. Idan taariikhdaasay leeyihiin, sidaa darteed way ku faanaan. Xataa xeebtan la yidhaahdo Khaliijka Carabta, iyagu waxay u yaqaanaan Khaliijka Farisiga, oo taariikhdoodii hore ee Furusayd bay ku xidhayaan. Yani waxaan kaa wadaa inaan dhaho qofkani qof iska samaysmay hadda mee, waa qof taariikhda hore leh. Balaasda markuu Islaamku yimid kadibna madhab khariban oo meesha Shiici oo Itna Cashri la yidhahda ha ka jiro, laakiin waxay yihiinba waa waxay cabsan yihiin. Labo, marka waxay leeyihiin ahmiyad taariikhi ah, ahmiyad juqraafi ah. Ahmiyadda kale waxa weeyaan ahmiyaddan diiniga ah. Waddankan 90-ka milyan ah, boqolkiiba wax aada u badan, 80 iyo above, waa madhabka Shiiciga ah. Ma sahlana marka shacab hal madhab wada aaminsan intiisa badan. Madhabkaana ma aha madhab oo qeyb ka mida ay aaminsan tahay, waa madhab la dhaadhiciyey. Xuseyniyaad wax la yidhahdo meesha ka jira oo ma waxaan dhihi karaa goobo wacyigelineed oo kale ah, oo laga yaabo usbuucii ama 10-kii beriba mar in lagu ooyo oo wax ku xasuustaan oo Xuseen iyo wax ka hadlaan oo yani tadayun Shiici ah oo dhiib ah baa jira. Madaxdoodu ma aha sida madaxda dunida Islaamka oo kale hadda sheegayno, madaxweynaha iyo gruubkiisu ka go'an yihiin shacabka ma aha. Yani Khumeyni shacabku waxay ka aaminsan yihiin nooc awliye Ilaahay ah. Hadda qaanuunkooduna wuxuuba qorayaa inuu macsuum yahay sida nabiga, uuna dembiba lahayn. Waxaasoo dhan baa marka oo isku xidhnaan ah baa meeshan taala. To kale istaraatiijiga waxa weeyaan dowla ahaanba istaraatiiji u yihiin, dad caadi ah ma aha. Yani markaad fiiriso waddanka habka u dhisan yahay, ilaa shan lix garab oo wada shaqaynaya oo kala shaqaynaya oo iskala ilaalinaya oo is ilaalinaya. Suldada u sarreysa waa ninka Khumeyni ah oo go'aanka u dambeeya oo sheekhii beledka oo go'aanka siyaasiga u dambeeya sagaal kow. Waxaa jira madaxweyne lasoo doorto iyo baarlamaan sida caalamka loo yaqaana iyo qeybtii cadaaladda oo sida caalamku yahay iyaduna sideeda u taagan. Waxaa jirta garab la garabka khubarada. Kulli powerkooda hadda ogow waa ninkan baa la wada hoos tagaaya, waa garbo siman oo iswada ilaalinaya. Waxay leeyihiin qolo la yidhaahdo maslaxatu tashkhiis nidaam, wax saas oo kale aho, yani lix idaaro oo mid waliba ciidanku waa sidiisii, xarasu thawri niman la yidhaahdo sadara ilaaliya waa sideeda. Marka meeshaan iskama ahun dowladahan madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ciidan iyo shacab la maamulo ama aha, waa dowlado. Sidaa darteed istaraatiijiyo waxay leeyihiin maamul oo aad u culus. Intaas dhanka maxay keenaysaa? Habkay hadda reer galbeedku u fakarayaan inuuna wax u dhacaynin. Reer galbeedku waxay arki jireen Sadaam Xuseen saa u qabo, meesha ka qaad, Nuur Almaliki iyo keen koox kale oo Shiica, bas sheekadana waa xidhmaysaa. Waxay yaqaaneen Bashaar Al Asad meesha ka tuur, keen nin kale, sheekadu waa xidhmaysaa, leannu calaaqa lama lahayn shucuubta. Kan gabadha dugsiga joogta iyo ta khudaarta gadanaysa iyo ka siyaasiga iyo ka aqoon-yahanka wada thawra ah oo isku wada xidhan. Haddii xataa wuxuu leeyahay nin kamid a ragga wax taxliiliya, haddii laga tuuraba aan ka soo qaadno, inti dowle laga dhisa dib dambe wax loogama samayn kara buu yiri. 1 milyan ba gooni hadday u go'aan oo hubaysan, haddana waa beled technology ah. Waad ogtahay hadda daroonka iyagaa samaysanaya, maxay kuwii badda hoosta marahayay, maxaa bahalkii gujiskii, qaybo badan oo hubka kala duwana, madaafiicdan hadda loo fadhin layahay Israa'iil aadka u waaweyn, kubnaan kilomitir goynaya. Waa wadan waxaa samaysanaya. Wadamadan kale markii la ridahay wadan waxaa samaysanaya ma jirin. Marka markii la soo dhaweeya waxaa la dhihi karaa Khumeyni ma aha dilkiisa wax ku xidhan oo gooni ah ma jiro. Intuuna dhimanin intaasoo qofka ku-xigeen uu samaystay keligii maaha, xataa wasaaradahan kuu sheegayo oo dhan, wasaaradda difaac waxaa loo sameeyey intaasoo ku-xigeen. Maaha ku-xigeen iyo laba iyo maaha, toddoba laga hadlayaa. Waa niman marka kasii tabtaystay hadduu qofkan dhinto. Bal hadda nin kamid a raggii maaragtay analyska ku sameynaya ama falanqeynta ku sameeyay wuxuu yidhi Khumeyni duq daalan buu ahaa, hadday iska dayn lahaayeen nabadoon buu ahaa. Toddoba nin oo hadda looga tegay meeshii oo la yidhi kii hadduu bax kaa yimaado, waa wada dhalinyaro, fikraddiisi bay aaminsan yihiin, energy baa ka buuxa, wuxuu geysan lahaa dhabalkii bay geysanayaan buu. Marka u malayn maayo dilkiisu xanaaqa unbuu sii kordhinayaa, inuu wax ka bedelayo habkooda ay hadda u dhisan yihiin.
Aan usoo noqdo Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka oo xalay la hadlay warbaahinta.
Wuxuu sheegay inuu 4 toddobaad uu ahaa qorsho in lagu soo gebagabeeyo. Sidoo kale wuxuu ku daray in uu jiray wadahadal, balse markii ay la soo hadleen, buu yidhi, aan ku idhi wuu dhammaaday wadahadalka waqtigiisii. 4 toddobaad iyo bil baan kusoo gebagabeynaa, buu yidhi. Hadalkaad sidaad aragtaa, suuragal ma tahay Iiraan lagu soo gebagabeeyo?
Trump markii koowaad maaha. Trump markii koowaad maaha.
Waay.
Niman dhakhaatiiri waxay dhaheen baadhis lagu sameeyey Trump waxaa la ogaaday, dhaheen, maskaxdeena markuu warku kusoo dhaco Ilaahay meel buu u sameeyey filter ah oo waxan inaad sheegayo in kale kuu kala joojinaysa. Halkaasa damage garowday, dhaheen dhakhaatiirtu. Marka waxa khaadira wixii kusoo dhacaba mase istaagaya kuleen, toos buu isaga baxayaa. Marka ma aha qaraar siyaasi ah, go'aan siya wax weyn ma aha. Wixii kusoo dhacay buu 3da habeenimo ee dambe iyo X-kiisa soo dhigay ama uu ku hadlay. Marka horta ninkaas marar badan buu, waad ogeyd intii dagaal ee uu galay markuu doorashada galahayay Ukraine, maxaan kusoo gabagabayn buu yiri. Hawshaan waan galayaa, waan dhammaynayaa, ilaa caawa way socotaa. Gaza waad ogeyd, iyadana wuxuu dhihi jiray labadan wiig bay ku dhammaanaysaa. Xanuun hal meel baa u hirgashay wuxuu ballan qaaday oo ah madaxweyne Venezuela markuu la soo baxay, taasaa waqtigu ugu talagalay, laakiin intii kale ballamihii uu qaaday wax waqtigu u qabtay ku hirgelay aan weli ma arag. Taa markaan marka dhinac iska dhigno, habka iyo maskaxda ay hadda dagaalka ku galayaan baa sidana, waana hab laga yaabo de macluumaad iyagu waxay hayaan sirdoon oo fara badan, laakiin qof kasta intaan hadda arkay oo falanqaynaya qadiyadaas isbuuc iyo bil iyo sanad midna in lagu soo gabagabeynayo waxaan isaga ahayn oo aaminsan aanu ma arag. Waxaa laga yaabaa inuu ka duulahayo qoladii Xisbullah oo berigii uu muddo kooban iyagana la aaminsan yahay inay Iiraan ka dambeysay inay ay dhaheen joojiya dagaalka, aynan ahayn goobtii dagaalka in lagaga reeyay, in sidoo kale inta madaxda laga laayo ay isdhiibayaan. Xataa hadduu jiray dareenkaasi waaba laga tabtaystayba, waa cashir lasoo qaato mogtay. Cashirku markuu hor leeyahay dadka ku siri kartaa. Haddii cashirka hore aad usoo dhigto mar labaad ma dhigmi karo. Waxaa la arkay urur baad madaxdii ka laysay oo sidaad sheegaysa burburay. Waa laga tabtaystay already, madaxdii kuwo kalea la diyaariyey. Marka Iiraan waxaan u malaynayaa Xisbullaahi oo kale ma aha, waa dowladda intaa dhan in muddada uu kusoo gabagabayn karan anuma aaminsani, laakiin waxaan u malaynayaa isagii baa pressure badan saaran yahay oo local ah. Qadiyadii muxuu ninkii Epstein iyo ceebihiisii meel bay kaga furan tahay. Arrintuu Venezuela ka galay qaanuunkii dawliga ahaa buu jebiyey, xaalad aad u badan baa haysata. Maraykankii buu cadaan iyo kalar iyo balaayo u kala qaybiyey oo waxaad arkaysaan umalin hadda Kongareeska maalin hal saac iyo daqiiqado hadlayay oo lagu wada foodyahay. Waxaa la yidhi intii uu madaxweyne la arkayay madaxweyne baarlamaanka dhexdiisa lagu foodhiyo oo lagu fawdeeyo, yani sidan oo kale weli ma dhicin. Mashaakilo badan oo marka haysta waxaa jira la yidhaahdo mushkila markay ku haysato tu kala sii gal iyo u muuqataa. Labo arrin guud oo waxaa jirta sideedaba ahayd inaan marka horeba sheegno oo ah xadaaradii uu matalayay ee reer galbeed ee Maraykan madax u ahaa yaa sideedaba burburaysa. Akhlaaq iyo shakhsi ahaanna way u burburtay oo qofkii reer galbeedka caawa isagii iyo eyga yaa nin iyo naag isu noqonaya, labadii nin baa isu noqonaysa, labadii naagood baa isu noqonaysa. Daraagii baa hadda la sharciyeeyey, qaybo dhan oo hadda daraag ahaa oo Maraykanka xaaraan ahaa hadda waa la sharciyeeyey, waa daraaga caadiga agood oo qofkii iswaalayo. Shakhsiyaddii marka way dhimatay. Waxaa la dhintay waxa la yidhahda cadaaladdii. Markii adduunkii madax ka noqdeen, Ruushkii meesha ka baxay, Sofiyeetkii, adduunkii waa ka dagaal bay wada geliyeen. Inta dowlad hadda kuu sheegayay bay 10kii sano u dambeysay ama 20 sano u dambeysay rideen. Israa'iil oo iyadu u socota maabka in ilaa geeska Afrika la qabsado iyo dabada ka wadaan oo ay ku dirayaan barigii dhexe iyo caalamkii oo dhan. Marka dulmigiina meesha u sarreysay buu gaadhay, dhaqan xumadii meesha u sarreysay bay gaadhay. Intaasoo dhan markii la isu geeyo xadaaradani way baaba'aysaa. Waxaa ku dhacay marka wax la yidhaahdo wareer oo war xadaaradii waa burburaysee aan boodhka isku gedino, yaa layna arka inaan burburayno. Taas marka qayb bay ka tahay hadda waxa hadda socdaay wax balaan. Hadda fiiri, wuxuu si toosa u leeyahay ninka la yidhahdo Trump, ma qarinayo dagaalkii labaad ee adduunka kadib wixii la sameeyey oo UN-ta iyo European Union, African Union iyo waxaan arkaysa iyo dowladahan habkan loo sameeyey, waxaan dhan waxa kama jiro ku leeyahay. Yani maabkii caalamku bedelayaa, qaanuunka dawliga wax ogolaanaya ma jiro madaxweyne gurigiisa jiifa intii lasoo afduuba in lasoo qabto. Marka Wuxuu u burburinayaa waxaasoo dhan wixii horuba rabaa inuu ka guuraba. Wuxuu leeyahay waxa la yidhaha alqawiyu yaciish wadaciifu yamuut. Qofka qawigii ha noolaado, qofka daciifkana ha ka baxo hawada. Mashruuc marka waxaa bilaabmay Trump la yidhaah oo Venezuela madaxweyne lagu qabsaday, oo Khumeyni lagu dilayo, oo dowlado kalena lagu sii duulayo, oo adduunku isku duulayo. Laakiin ma jiro marka aad fiiriso wax reason ah oo ka badan. De haddaad khayraad rabtana, batroolka waad iska haysataaba. Badihii hadda markaad Iiraan fiiriso, qayb yar oo ah hub bay samaysanaysaa oo inta badan ba khusaysa un Israa'iil. Maraykan xuduud lama le, umana dhawa. Bakistan ba way haysataa. Haddii Muslim laleeyahay nuclear buu haystaa, Bakistan ba way haysataa. Maxaa cusub oo qadiyada? Laba, Iiraan dood badan waxayba ka gashayba nuclearka ay samaysanayso nooca uu yahay, ma ku ganacsiba ma ku kana. Xataa wakaaladda adduunka u qaabishay nuclearkaaba qalab ku rakibatayba meesha lagu samaynayo. Xataa hadda shacabkiisa uu ka gadi la'yahay. Waxaan u weerarayaa Iiraan, hub bay samaysanaysaa nooca ah, wuu ka gadi la'yahay. Nabad sugidii cid walba report bay keentay ah hub hadda ma jiro, inaad iskaga duulaysa maahan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho reasonka meesha loogu duulayaa mid cad ma aha. 2 beri 4 berina lagu soo gabagabaynayna cid walba way og tahay. Caalamku siduu ugu burburay oo iyagu kow ka yihiina way caddahay iyaduna. Marka waxaan aanu dhaafin waaya xadaaro burburaysa baa Ilaahay israacinayaa.
Way mahadsan. Dagaalkan muxuu horseedi karaa dunida?
Muxuu u horseedi karaaba ma ah, wuuba dhacayba wuxuu horseedi lahaa. Waxaan filayaa saaka inaad arki doonto gawaari badan oo bajaaj oo fayl ugu jirta shidaalka. Maxaad u malaynaya innagoo Afrika ah hadduu saa inoo saameeyey ninka batroolkiisa oo dhan, yani wadamadan de reer galbeedka iyo horumar markii laga hadlahayo, hal warshad shidaalka ay qaadato, waxaan u malaynayaa gobolkeena dhan waxa laga isticmaalo iyo hal warshad oo warshadada kamid ah shidaalka ay isticmaasho inay wax badan kala badnayn. Dayuuradaha hadda aragtay, markay dayuuradu kacdo waxaa lagu leeyahay dayuuradaha waaweyn u kala goosha wadamada qaaradaha u kala goosha, hawada intay ku jirto waxaa lagu leeyahay 120 foosto, intaas oo kuwan satellaytyada dira 1000 oo foosto iyo hal dayax gacmeed lagu dirayaa. Idan waxa shidaalka ee la isticmaalahayo, inagu waxaan ka isticmaalnaa gaari aan ku shubanay iyo wax saas ah, cunto lagu karkarsadee. Nolosha aasaasiga qofka reer galbeedka ama Yurubiyaanka ah noloshiisuba waa shidaalka. Tusaale, haddaan gurigeena ku jirnaa, wax gaasa oo qabowga laga shidan oo ku xidhan oo dab oo heat oo looga baahanya ma jirto. Qofka reer galbeedka gaadhiga kuleylka uu soo daynayo, gaadhiga hadduu shidaal la'aan noqdo qofku wuu qalalayaa. Gurigana kulayliyaa ugu jira, haddii la waayo wuu dhimanayaa. Raashinkana gaas buu kulayl buu ku karsadaa. Tareenku isagu ku socdaa, xafiiskiisa bahalka kulaylkii baa uga shidan. Dayuuradihii wixii la raacay oo dhan waa saas. Maraakiibtan waaweyn eed arkaysa badda ku kala goosha, waxaanoo dhan waa shidaal. Shidaalkiina tirada u badan wuxuu ka yimaadaa Iiraan iyo wadamadan Khaliijka. Sidaa darteed caalamkii shidaalkiisii saaka waxaan u malaynayaa hadda sida 40 saac baa hadda wax kasii laaban yahay. Wax dayuurada wadamada ka degayna ma jiro, wax maraakiiboo dhaqaaqaya ma jiro, waa shutdown adduunkii. Idan adduunka dhinacii shidaalka waxaa soo waajahday xaalad aan horey usoo marin. Dagaalo badan baa lasoo galay, laakiin dagaal halkan uu gaadhay shidaalku oo Iiraan iyo dowladihii Khaliijka oo dhan aan far la dhaqaajinayna ma jirto. Waa kow, waa saameyn shidaal. Saameyn dhaqaale, ganacsiga caalamka meeshan waxaa maraan nidhi wax ku dhow 30% iyo intan isla mara Badda Cas iyo ilaa Hormuz, intiibana saaka way xidhan tahay. Iyadana waa mushkilo kale oo dhaqaalihii adduunka u kala socday waa ku daayey ama dhib weyn baa soo gaadhay. Ta saddexaad waxaa weeye, hubka hadda la isticmaalayaa ma aha hubkii dagaalkii labada adduunkii la isticmaalayay. Waa hub aad iyo aad waxaad arkaysa Gaza loo isticmaalayay iyo wax kasi badan ba hadda la isticmaalaya. Idan waxa ka dhalan doona hubkani waa wax generationada soo socda saameyn doona wey. Afar, wuxuu kale oo leeyahay saameynta doolarka. Lacagtan doolarku dagaalkii labada adduunka kadib qawaaniintii ay dee dhowrkii nin ay guuleystay ay dejisteen, waxaa laga dhigay cumlada ama lacagta wax lagu kala bedesho adduunka, wax lagu kala gato. Yani haddaad hadda mobilka markaad gadanayso, adi laga yaabo halkan qofka jooga inuu bir kaaga gaday, laakiin markii loo dirahayo shirkadii soo samaysay, meesha u dambaysa dollar bay qaadanaysaa. Dollarka marka waa lacagta wax lagu kala bedesho. Khaliijkan iyo ganacsigan iyo batroolkan oo dhan waxa lagu kala gadanayay dollarka. Idan lacagtan waxay qiimo ku lahayd maadadan baa isaga ku xidhnayd. Maadada hadday meesha ka baxdo, isagana waa la dhacaya. Marka saameyn dhaqaale, saameyn siyaasi.
Yani dowladahani maca dacfihim, iyaga daciifnimadooda iyo iyagoo daciif ha aadan, laakiin meesha ay ku yaalaan iyo ilaa Iiraan markii la isku daro, waa dad siyaasiyan iyo dhaqaale ahaanba qiimo weyn adduunka ugu fadhiyey. Adduunka hadda wuu dheelinayaa. Marka meesha centerka ahayd markay hawshani ka dhacdo, dowlado badan baa la dhici. Yani hadda Iiraan haddaan ka soo qaadno, ifridba in laga guuleysto caawadan imise dowlad yar yar ahayd baa burburtayba. Abu Dhabi baad arkaysay wixii ku dhacahayay, Baxrayn wixii ku dhacahayay. Waxaa la burburaya dowlado dhan oo maanta maabka ku jira. Dowladaha markay burburaan, haddaan kasoo qaadano Iiraan inay burburto, adduunka dhan waa dheelinayaa. Berri waxaa isku soo banaanaan doona China iyo Maraykan, Hindiya iyo Pakistan, Turkiya iyo Yahuudda. Waxaa loo sii gudbi doonaa dagaalkan ka weyn haddana. Dagaalkii waxaa la yidhahdaa, maxaa bilaabay dagaalkii koowaad ee adduunka? Boqor yaroo ka talinayay ereyadaas wadan Namsa, wadankan la yidhahdo Austria, oo booqasho ku tagay meelihiisii uu ka talinayay meel kamida baa la dilay, isagii xaaskiisa. Intaas uu dagaalkii koowaad ka dhacay. Waxay marka bilaabi doontaa dagaal, xaalad dagaal inuu adduunku galo, siyaasaddiina dheelido, qalbiga caalamka iyo dhaqaalihii iyo wixii o dhan isla burburaan. Markaan si kale u dhaho, waxaan filayaa inaan geli doono marxalo cusub oo marxaladii ay soo talinayeen Maraykanka iyo Yurub iyo ay meesha ka baxayso, marxalo cusub oo dagaal oo laisku dhalaalay dhici doonto. Kadibna wax hor la caalamka ka samaysmi doono, quwado kalena soo bixi doonaan. Taloma China soo bixi doonta, weak pointiyay leedahay oo dowlad xadaara le ma aha. Xadaara markaan leeyahay, dowladdu haddayna asal diina lahayn, xadaara ummadaha ku hogaamisa male. Nimanka jiirka cunaya, eyga qalanaya, dixriga cunaya, ee juuj wamaajuujka ah, ummadaha say u hogaamiyaan uma sahlana. Waana military wadanka dhanida aragtay, intaas la bilyan baa hal xisbi ka taliya, laakiin waa quwada hadda bacda Maraykan aad mooda inay rashaxan tahay. Sidoo kale Ruushku ma soo noqon doono sidii hore oo Soviet Union ahaa, laakiin isaguna waa quwo aan la yaraysan karin. Hindiya waa quwo bashari oo aad dad oo aad u badan. Dunida Islaamka ma sahlana. Pakistan oo nuclear la waa joogtaa, Turkigu waa joogaan. Hadda already alliance baa jira, inuu sii jiriyo kala ma aqaan. Sacuudiga iyo Masar iyo Turkiga iyo Pakistan iyo group hadda sira fahmay baad moodaayo sidii hore ka dhow. Marka ani waxaan ka fakerayaa maa bacda, kadib xadaaradii reer Yurub iyo Maraykanka wax kadib inuu wax samaysmayaa muuqata. Sidaa darteed waxa soo bixi doonaay waa waxa laga yaabo 20-ka sane soo socota. Aan maanta waxaan ku jirna waxaan ahayn baa samaysmaya. Waxaana dhibka u badan soo gaari doonaa dadka iyagu hadda dagaalka wada. Hadaad hadda fiiriso dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii koobaad iyo dadkii dagaalka bilaabay baa dhibka u badan soo gaadhay.
Macnaa waxaad ka wadaa Maraykan iyo Israel?
Dabcan. Hadda Hitler fiiri, wuu guuleystay dagaalkii koobaad, laakiin halaagii u badnaa ayuu ku dhacay markii u dambeysay laga guuleystay. Yani marka hadda lagu leeyahay dagaalkii koobaad, kii labaad, intaasoo malyan baa ku dhimatay. Dib u fiiri wadamada sakaraadka, innagoo kaliya wax weyn kuma leh. Afrikaanka waa la adoonsaday, laakiin meesha nuclearka lagu tijaabiyeyna ma aha, meesha 100,000 askari maalin dhimanaysay ma aha. Afrikaanku waxay ahaayeen haddii loo baahdana wuxuuna askara waa laga qoranayay, intooda kalena beertooda iyo xoolahooda iska qodanayeen. Iyagu ma ahayn dadkii xaabada dabka la saaraya baaba'ahayay, dadkii dagaalamayay baa ku baaba'ay. Sidaa darteed Japan iyo dowladdii Cuthmaaniyadda iyo muxuu ahay Hitler iyo markaasay baaba'een. Marka kuwan waa iyagii dagaalka hadda nimankii wada weeyey kuwaasi. Kuwan hadda dagaalka wadaay iyagaan umaleyn inay khasaari doonaan, ayna ku baabi'i doonaan, quwado kalena soo bixi doonaan. Marka dagaalku taasuu hordhac u yahay.
Right. De bal si kale baa inoo dhignay, dagaalkii saddexaad ee adduunka miyaa bilaabmaya? Oo dagaalkii labaad ee adduunka Maraykanku saameyn kuma lahayn, awood ma lahayn. Dagaalkanna waxaad moodaa inuu saameynta ugu badan leeyahay. Ma dagaalka saddexaad ee adduunka bilaabmaya marka?
Horta innaga dagaalka saddexaad ee adduunka haddaan nahay dunida Islaamka waa inoo bilowdayba.
Waay.
Yani markaan hadda ku leeyahay intaan inagu u caqlinay, shan lix dowlo oo dunida Islaamka ahaa baa dhulka lala simay. Dunida Islaamka maxaaba u hadhayba horta? Inagu waa baaba'nayba. Iyagun baa laga yaabaa dadkii hadda nuclearka isticmaalaya unbaa hadda isbilaabaye. Meel dunida Islaamka oo caawa nabad ah ma jirto. Gaza u dambeysay, caawana chapter kalaa bilaabmay oo isla dunida Islaamka una. Marka horta dagaalka saddexaad nimankii waaweynaa unbaa isfiirsanayo oo iyaga qudhooda way ka dhex socotaa hadda. Oo Ukraine ma aha meel ay hadda Ruushka iyo dowladda Ukraine la ku dagaalamayaan. Waxaa dagaalamaya qoladii dagaalkii labaad adduunka guuleysatay oon qof ka maqnayn, oo Yurub oo dhan ah, Ingiriiskeeda, Faransiiskeeda, Jarmalkeeda, golihii Yurub ah iyo Maraykanka oo hor socda waa dhinac.
Ruushka oo dowladdii Sofiyeetka ka joogana waa dhinac. Marka horta kaasi bilowgiisa halkaasuu ka socdaa, waa cashir socdayba oo hadda dhowr iyo toban sano jirsada. Labo, kan hadda socdaay isna waa mid chapter kale oo furmaya oo ah dowladihii dunida Islaamka xagga awoodaha ugu weynaa buu hadda dagaalkii soo gaaray iyo dhaqaalihii ugu weynaa. Isaguna waa mid kale oo hadda kii inaga haystay oo sii horumaray wey. Ku saddexaad oo kalaa isna midhihiisu muuqdaan. Dad badan waxay aaminsan yihiin dagaalkan inay qayb ka noqon doonaan Ruushka iyo China. Hub ahaan waaba ka yihiinba, laakiin inay rabaan intuu Maraykanku aad usii dhexgalo, markuu dhiig badan ka daato, in iyaguna kusoo biiraan. Iyaduna waa fallaar kale oo hadda baxaysa oo u muuqata in uu ballaaran doono oo isaguna soo kordhi doono. Intaasoo dhan markii la isu geeyo, dagaalkii saddexaad waa socdaa isaga oo si bilow ah ku socda. Waxaanan u malaynayaa wuxuu kaga duwanaan doonaa intii hore oo dhan. Wixii berigaa la isticmaalaya wax ka weyn baa hadda yaala. Yani hadda waxaa yaalla hal madfac intii waddan dhan lagu soo rido, intaan dhulku dhibka uu jidh ahaan u geysanhayay iyo aan la gaarinba, neefta hawada uu sii daynaya keliya dadkaas inay baaba'aan. Marka dagaalkaas saddexaad muddaba waa socdaa bilowgiisu. Markii hore waxaa la islahaa marka wuu soo damayaa oo Ukraine way iska soo xidhmi doontaa, dunida Islaamkana haba la baabi'iye ee hadda waxyaabaa laga dhidhisay meelihii Ghazana waa lasoo afjaray. Marka waxaa la filahayay hadda in la geli doono bal waxoogaa sanado iska degan. Trump wuxuu bilaabay habkii hore hab ka degdeg badan, oo kuwii hore xataa haddii waddan la ridahayo waxbaa gudaha laga kicin jiray, waxbaa la hadda sheekadii ma socotoba, caawa waxaa laga duldegaya guriga madaxweynaha. Marka hab wuxuu u bilaabanayaa aan horey taariikhda dawliga aan u soo marin oo toos ah. Madaxweyne hebel saa isaa ma yeelaysaa? Maya, qab. Caawa waxaan maraynaa Venezuela iyo Khumeyni, habeen dambe ka ku xigana saasaa loola dhaqmay. Marka dagaalka saddexaad waxaa bilaabmahaya si weliba farshaxanimo hor leh oon weligaa dhicin u socdo. Nacam, waa la dhihi karaa dagaalka saddexaad.
Ma dhici kartaa marka inay reer Yurub iyo ay soo galaan, sida Ingiriiska uu sheegayay, xogeya Ingiriiska uu lahaa waxaa la weeraray goob ku taala Qubrus oo Ingiriisku leeyahay, marka tallaabaanu qaadi doon? Ma dhici kartaa si direct inay ugu soo biiraan? Lawan ognahay inay indirect ugu jiraan reer galbeedku, si direct inay ugu soo biiraan dagaalka ma dhici karta ee lafteeda?
De horta sideedaba inagu direct iyo indirectiga macno weyn ma samaynayso. Indirectigu moogtahay markuu yahay war nabad sugid iyo wax laisu keenkeena iyo indirect la dhihi karaa. Waxaan life bay ugu jiraan ee keliya waan ku jirnaada un weeye. Wax hadda directiga lagu leeyahay intaan baa laga ilaalinaya. Yani Gaza markaan ku leeyahay, askartii Talyaaniga, tii Faransiiska, tii Ingiriiska toos ugu jirtay, afka maxay kala ahaayeen? Dagaalka hala joojiyo. Marka macno weyn ma samaynayso inay afka ka dhahaan, inay adinka ka dhahaan, way ku jiraan. Haddii Gaza oo yar loo kala hari waayo, ma Iiraan baa loo kala hari? Marka anigu hadalka siyaasigii macno weyn nooma samaynayo. Way ku jiraan dagaalkaas, shalayna way ku jireen, kii Ciraaqna way ku wada jireen, mid kasta oo dunida Islaamka lagu qaadana way ku wada jireen, kii Afghanistan way ku wada jireen. Kana si dowlad technology lala dagaalamayaaba oo aad u horumarsan xagga hubka, marka way ku jiraan. Marka macno ma samaynayso. Ingiriiskuna afka ka yidhaahdo waa la ogyahay inuu bartanka ugu jiro, waa la ogyahay, umana kala harayaan qiimeynteeda.
Africa, dhulka Soomaaliyeed weliba, waxaynu la soconnaa Jabuuti inuu ku yaalo xero military oo Maraykanku leeyahay. Meelaha ay bartilmaameedka ka dhiganaysa Iiraanna waa goobahaas oo kale. Cabsi baa jirta. Dagaalkan Geeska Afrika isaga laftiisa sooma dhici karta saameyn inuu ku yeesho dagaal caadi ah?
Geeska Afrika waa meelaha ugu murashaxa ah ee u diyaarsan dagaalkani inuu kusoo fido. Bal waxaa la dhihi karaa waa meelaha u badan, sababtoo ah kow, juqraafi ahaan gacankaa yarunbaa inoo dhexeeye badii casayd, ma ogtahay qaybta u dheer badda cas, Eritrea kasoo bilow ilaa Soomaaliya. Dadka Afrikaba waxaa la dhihi karaa albaabka Afrika laga soo galaba waa inaga ee ku wajahan badda cas haysata. Sidaa darteed waa meelaha si degdega ay saameynta ugu yeelaan dhaqaale ahaan, siyaasa ahaan, military ahaan. Dhaqaale ahaan dadkeena Soomaalida gaar ahaan beri hore noogu dambeysay beera aan beeranay iyo nolol aan inagu samaysanay iyo bariis iyo baasto iyo saliid cadday laga keeno Dubay baynu ku noolayn. Waxaa la dhihi karaa nolosheenu si toosaba, oo hadda ma aha si haaf haafa, si toosa waxaan u nahay dad ku nool wax dibadda uga yimaada, baddan casna soo mara. Yani hadda Dubay markaa tagto, kabaha dacaska haddii lasoo gadaya waxaad arki Dubay laga soo gadaya.
Idan dhaqaale ahaan, shidaalkii hadday tahay, raashinkii hadday tahay, noloshii dhammaydba inagu waxaan ku tiirsannahay halkaas kow. Idan dhaqaale ahaan saasay noo saameynaysaa. Talabaad, siyaasiyan, Soomaaliya hadda 10kii sane u dambeysay waxa u dhaqaajin weyda waxay ahayd saameynta Khaliijka. Qayb Imaaraadka la safnaa, qayb Qatar iyo Sacuudiga la safnaa, mararka barhkoodna dhinac bay isu raacayeen. Maanta dowladihii noocaa ahaa, wix allaale wixii soo gaadha innagana saameyn buu inagu leeyahay. Waa lala kala safan, waa la kala taageeri. Hadday wada dumaanna waaba la dumaynaa, maxaa yeelay innagii baa ku tiirsan siyaasa ahaan. Oo ninka rag badan oo hadda labisan oo siyaasiyiin ah, soo markii Imaaraadka calaaqada loo gooyey, soo siyaasiyiin badan oo Soomaaliya kama aamusin? Maxay ku tusaysaa? Ila maslaxa Soomaaliyeed ugamuna aamusin, wuxuu uga aamusay wax isaga iyo ka dhexeeya dowladdaas iyada. Ta saddexaad, militariga ah, waxaa weeye caawa waxaa lasoo qaadayba dagaalkii Bariga Dhexaaba la keenayba Geeska Afrika, oo Yahuud caawa waxay soo degtay Hargeysa. Yani waxaa weeye dagaalkii Bariga Dhexe ee Gaza eed arkaysa waaba lasoo rarayba, innagaana doonanay, qayb innaga kamid oo Soomaaliya doonatay, xataa xoog laynooguma imaanin, noo imaadaa waa lasoo dejiyey. Iyadoon hawshaniba dhicin yaa meeshan waxaa ka socday dagaal ah inay Israa'iil halka fadhiisato, Xuutiyiinta Yeman halka kasoo garaacaan, goob dagaalba ay noqoto meesha Geeska Afrika ah. Balaas hadda tan qaraxday markii la isku daro, waxaan nahay meesha saameynta u badan ay ku dhici doonto, gaar ahaan dadka Eritrea kasoo bilow, Jabuuti, Soomaaliya, included Ethiopia. Maxaa yeelay Ethiopia baddan ay ku nooshahay, 130-ka milyan waxay ku nool yihiin baddaas from Casab ilaa Muqdisho yaa waxu soo maraan iyagaba. Marka dowladahan ka jira Geeska Afrika saameyn toose ku yeelan, kuwa hadda burbursanna way lasii burburayaan, kuwa hadda noolna way dhici doonaan, kuwa kale inay samaysnamaan oo laga yaabo.
Waay. Ugu dambeyntii, maxaa la gudboon muslimka maanta jooga?
Horta maamulada maanta jira kuwa muslimiin matala maaha, sidaa darteed maxaa la gudboon yaa la dhihiba.
Shacabka laftoodu inay
Soo wadaa. Marka waa laba qaybood muslimiintu. Maamulada maanta dunida islaamka ka taliya intooda badan oo iyagu ay samaysteen, shucuubtanba calaaqa lama leh, jeelasha u buuxa. Dad 100 jeer bay uga digeen shucuubta oo ay dhaheen warsadan ina anfici mayso, war aan tashanno. Ninkii yidhahdaba jeel bay ku tuurayeen. Idan qaybtaasi iyagu waxay ku dambayn meeshii ay ku dambayso xadaaradan hadda xidhmaysa ama qoladan duulaanka soo qaado unbay la masiir yihiin meeshay ku dambeeyaan. Waxa soo haray waa shucuubta. Shucuubtu maadaamayna gacanta waxba ugu jirin oo kuwan hadda hogaaminayaan, halaaga ama dhibka yimaada wuu ku wada dhici oo yani laga badbaadi maayo, maadaama ninka ku hogaaminayaay uu yahay ninkan khariban, wixii hadda dhibee yimaada wuu ku dhacayaa shucuubtan islaamka, dowladaha dhacaya, kuwaa burburaya. Waxaa marka la gudboon kuwa madaxda hadday iyagu wax garanayaan maanta inay isla saftaan. Tan kuu sheegay wey, Doctor Nafaysi wuxuu yihi looma socdo Iiraan, Turkiga loo socdaa maanta. Bal sida kuwa kale aan berri Turki aan loo dumin, inay maanta la saftaan oy dhahaan anaga waa kuwa hadda dowladii Khaliijka o dhan la wada garaacay, burburka intaan la eg ma aqbalayno, oo Khaliijkii iyo Turkii iyo inta la isu wada tago la dagaalkan la joojiyo. Trump, for your information, waa dadka fahma maslaxadiisa. Trump dadku waxay moodaan stupid inuu yahay, doqon ma aha. Caqliyadiisa ganacsi baa waalan oo wuxuu dhihi Muxyidiin haddaan dilo imisaan heli, hungurigaasaa waalaye. Wuu yaqaanaa meesha dhibku kaga imaanayo. Hadda heshiisyo aad waaweyn buu la galay dowladaha Khaliijka Carabta, intaas oo bilyan baa loo saxiixa. Caawa intii bilyan way fadhidaa. Dagaal buu bilaabay, xagee ka soo bixi shidaalkii wixii ka soo baxaysay iyo meeshii la marahayay wada oloshay. Wuu fahmaa luqadaas. Haddii maanta rag madaxa oo muslimiina ay jiraan oo intay isu tagaan ay meel kasoo wada jeedsadaan, isagana ay tusaan dhaqaalihii wixii sugahayay ee uu Qatar iyo Sacuudi iyo Imaaraad iyo ka qaadanayay inuu halkaa ku baaba'ayo, wuu fahmi karaa luqadaas. Sidaa darteed hadday maanta nimanka madaxdii wax garanayaan, waxaa la gudboon inay isla saftaan. Taas waa mid. Shucuubta anuma malayn markay isla safanayaan, waxaan aaminsanay mid mar la cunayo. Shucuubtaa soo hadhay. Shucuubtu hadda sida ay yihiin xataa mudaaharaad dadaan samayn karin weeye. Fiiri wadamada reer galbeedka iyo maadaama dadku si xorriyada usoo koreen, wixii jira Trump markuu qalad galo waa la mudaaharaad. Innaga laakiin Gaza waxaad arkaysay dhacahay, wadamada Khaliijka weli laga mudaaharaadayo ma arag.
Dadku waa dad dhintay. Sidaa darteed generationkan hadda jooga waxaan u malaynayaa waa generation dhintay oo isdhiibay oon la imaan karin wax initiative ah. Qof aqoon-yahana hadla, qofkaana waa la xidhaa. Laakiin iyagana waxaa la gudboonaan lahayd shucuubtaas hadday tala garanayaan in ay maanta soo istaagaan oo ay dhahaan, dee hadda wax laga wada hadlahayo waa qax. Nimankii boqorrada ahayd lacagtaada weyd haysta, caawa carruurtii bay gacanta haystaan, meesha u qixi lahaayeen bay ka fakarayaan, kama fakarayaan iyayba u baahan yihiinba. Xataa eraboodadii laga bixi lahaan waa xidhmeen, dekadihii lagu qabaxsan lahaa waa xidhmeen, caawa iyagaaba gurmad u baahanba. Marka shucuubtu inay waqtigaasoo kale ay tiraahdo sidan nama anfacayso. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, inagoo si gooniya Geeska Afrika bay noo khusaysaa. Marka dowladahan Geeska Afrika waxaan dhihi lahaa, dee wax haddaa iska sugto uun ilaa uu kugu yimaado waa wareer. Howlahan oo kale markay sidan u bilowdaan, waxaa la rabaa inuu jiro isu tag goboleed oo dhibabka dhexdooda intay iloobaan. De waad ogtahay Eritrea iyo Ethiopia meeshay kala joogaan, Suudaan iyo Ethiopia meeshay kala joogaan, Soomaaliya iyo Ethiopia, Jabuuti, kulli calaaqadu waa mid ay zero tahay iyo mid ay half tahay, waa wax wada saa u badan. Maanta anigu waxaan dhihi lahaa dowladaha Geeska Afrika baaqaan usoo jeedin lahaa oo si degdega in la isugu yimaado oo khilaafaadka gudaha intii la xaliyo si aan ku badbaadi lahayn. Shidaalku markuu istaago shucuubtan way kici, dowladdii jirtayna way ridi, tii aan ridina, tii aan jirina way sii burburi oo Soomaaliya oo kale ah. Iskaashi lagaga badbaado crisiskan in la samaysto. Barnaamij mar ay isla bilaabi jireen Abiy Axmed iyo Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Isaias Afwerki oo loo bixiyey Geeska Afrikada Weyn. Waxaan u maleynayaa waa barnaamijka keliya crisiskan walow muddaba ha noqotee lagaga badbaadi kari lahaa, oo hadda shucuubta la jiheeyo, kii beer abuuri, kii biyo xidhaan samayni, kii raashin, yani xaalad in la galo. Laakiin markii hadda bil hadday hawshani socoto, bariiskiina la waayo, baastadiina la waayo, shidaalkiina la waayo, wax walba istaago, xaaladdaa wax lama qaban karo. Marka taana waxaan dhihi lahaa si goboleed baa loo baahan yahay. Haddana si loo kala ahaan inagu deegaanka Soomaalida haddaan nahay waxaynu qayb ka nahay dadka koobaad, weliba gobollada kale Etoobiya innagaa ka hor saameyn badan. Itoobiyada kale daafideedii iyo kafeegeedii iyadu samaysanaysay iyo weli beerteedii wax uga nool yahay, inagu laakiin way naga dhammaatay. In aan diyaargarow degdega galno oo bal shidaal wixii la kaydin karo, xataa isagoo yaalla in hadda la qaybiyo, xisado laga dhigo oo la yidhaahdo gaadhigii intaas ha isticmaalo, muxuu ahaye si degdeg ah. Abaaraha mar hadda ku jirnaa iyadana qadiyad kale ah oo sii dedejinaysa inaan u nuglaana hawshan, bal iyadana roobkan loo diyaar garoobo oo lagu talagala 90 beri gudahood raashin aan soo saarnay wadanka in laga cuno. Marka waxaa diyaargarow adag bay u baahan tahay.
Aad baa mahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Ibraahim Dheere oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, culimana ah, oo barnaamijkan gaarka ah inoogu marti ahaa. Allah ku barakeeyo. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka lamid intaan ku kulmayno, saa iyo nabadgelyo.